Jiliinka waxaan jiliin laga dhigi karin, qof ma ka dhigi karto jiliin baaskiil inay soo karto, inay lixaadeeda kala dhantaasho. Marka xumaan dadka commentiyada xanuunka laga daayo, hana la dhiirigeliyo dadka naafada ah. Adigoo hadafka kor u socdo inaa gadaal lii celiyo, macnaha dadka naafada oo kale inaa moraalka loo dhisay ay tahay, ma ahan inaa hoos loo celiyo dadka.
Muuqaalkan waa mid iga ilmaysiiyey, waayo waxa uu taabanayaa qalbigaaga haddii aad si fiican u dhuuxdid qisada qabsatay gabadhan walaasheen ah ee haddana lixaadeeda aan dhammaystirnayn darteed lagu aflagaadeeyey. Ruuxa aflagaadeeyeyna waa ruux Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, sababta ka oysiisay Xafsa ayaa barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa, balse inta aanan u gudagelin, fadlan marka hore channelka subscribe saaro, fiidiyowgaana like saar si uu asxaab fara badan u gaaro. Mahadsanidiin. Xafsa Niyadsan waa gabar naafo ah oo dhowaan ku soo biirtay barta social mediaha ee YouTube si ay waqti ula qaadato dadkeeda Soomaaliyeed. Waxa ay soo gelisay barteeda YouTube muuqaal ay ku sharaxaysay sida ay naafada u noqotay, qisada nolosheeda oo dhammaystiran, balse waxay falcelin ula kulantay ayaa ka ilmaysiiyey. Haddaba ila daawada muuqaalka Xafse oo ka sheekaynaysa sababta ka ilmaysiisay iyo weliba ruuxa arxaanlaawo ah fariinta uu ugu soo qoray barteeda ee ka isticmaashay social mediaha ee YouTube-ka.
Qisadeydii hore oon iga sheekeynaya part 2 meesha aan ku xiray. Marka qisadaydii qayb kamid a micnaha waxaan ka arkay commenti aan aada u jeclaysan. Ani commentiyada waa akhristaa, commentiyadiina quruxda badan waa akhristaa. Dad badanaa dhiirigelin ii sameeyo, dhiirigelinaa meeshaan ka haystaa markasto. Dhiirigelintaas dad badan oo igu dhiirigeliyo, hore u soco, wax walba ii sameeyo oo garab fiil iyo hoo ila kala daayan walaaltinimo. Marka waxaa kamid ah dad dadka niyad jabiyo oo ku celiyo meelihii ay micnaha kasoo baxeen, oo jecel inay dadka hooseeyaan, oo jecel micnaha inay aysan dadka horumar sameynin, naafanimada ee micnaha ama si real micnaha oo ka muuqato, micnaha oo sariirahooda kale iyo meelahaas inay ku aruuraan jecel oo dib u celinayo. Walaahi commentigaas aad oo ii xanuujiyey, commenti aanan ka filin dadka walaalahayga ay ahayd. Dadkana waxaa kamid ah commentiyaasha soo diray dad oo xaasidiin ah, sida adinka dareemi kartiin. Aadaan u dhibsado commentigaas, mana jecli commentiyadaas oo kale inaan laysoo qoro anigoo hadaf sare leh oo hiigsanaya. Commentiga waxaa kamid ah: "Gabarey, been ayaad noo jileysaa, ma ihid qof naafo ah, jiliin ayaa adiga hadda noo sameynaya, curyaan ma ihid, micnaha been ayaad noo sheegaysaa." Marka waxa aniga commentigan uu xanuujiyey, mana aan ka filayn dadka walaalahay ah. Aadan commentigan kale ii dhibaya, ma fahanta? Qisadaydan xanuun ay ka badatay, macnaha meesha ma kusoo bandhigi karin. Waa ka xuma inaa qisadey dib liigu celiyo. Ii raali noqda, ma jecleen inaa macnaha khayraysiiyo, waa sii wadi waayo khayrada, waana aqri waayo khayradaasna. Waxa ii keenaya waxa waaye adigoo hadafka kor u socdo inaa gadaal lii celiyo, macnaha dadka naafada oo kale inaa moraalka loo dhisay ay tahay, ma ahan inaa hoos loo celiyo dadka. In hoos loo celiyo ma ahan. Marka waxaan iga codsanaa dadka ha usoo qorinin comment xanuun ama gadaal u celinaya, ha usoo qorinina.
Waayo dad ayaa niyadda ku dhisanaya meesha. Waxaa loo soo fadhiistay inaa niyadda lagu dhisto. Waa ka xumaa, iga raali noqdo markastaba, iga raali noqdo walaalahayga. Intaas waxaa waa sii wadaya, macnaha khayra iga keentay. Adigoo iska faraxsan haddaa akhrisaneed oo dhiirigelin filaayo ku aragtid, xanuun ku leedahay. Marka jiliin waxaan jiliin laga dhigi karin, qof ma ka dhigi karto jiliin baaskiil inay soo karto, inay lixaadeeda ka dhantaasho. Marka ku xumaan dadka commentiyada xanuunka laga daayo, hana la dhiirigeliyo dadka naafada.
Everything you know is in your mind.
Dhabtii waa xanuun, waxaana ku tilmaami karaa ruux arxanlaawo ah. Uma qalanto erayo sidaan oo kale ah. Ruux walba oo damiir leh ayaana ka dhiidhin doona arrintan. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad booqataan channelkeeda gabadhan la ciilciilay oo aad dareensiisaan in weli dad qalbi wanaagsan ay ku jiraan Soomaalida. Linkiga channelkeeda waxaan soo geli doonaa oo pin aan ku qaban doonaa qaybta hoose ee commentiga ee fadlan ha loo camiro channelkeeda, saaxiibayaal. Sidoo kale muuqaalkan si share gareeya si uu u gaaro Soomaali weyn ayna u caawiyaan gabadhan. Ilinta ay oysay iyo isciilciilka ay isciishay dhabtii uma qalanto. Ruux cuuriyaan uusan ahayn saadaashanayana ma jiro. Balse waxaan leeyahay, walaal, niyadaada adkay, waad gaaraysaa halka aad jeceshahay, lixaadaadana dib waad u heli doontaa, insha Allah. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sidaa u daawateen muuqaalkan. Intaan muuqaalka xiga ku kulmayno, sidaa iyo nabadi.
Commentiyo qurux badan aa la soo geliyaa dadka. Commentiyada macnaha aniga waa akhriyaa commentiga, waa ku farxaa, waayo waa ku farxaa, niyadda isii dhisantaa. Ma ahan dadka niyadda laga jabiyo. Walaal, adiga inaa walaasha niyadda laga jabiyo waa laga qurux badan oo niyadda ka jabid waa ka qurux badanta. Abaay ama abow, commentiga adaa qurux qori karo, ha qorin mid xanuun. Ilaahay ka dhiga dadka naafada. Waxaan xusuusanaa micnaha qofka commentiyada xanuunka qorayso diinta si aada wax ugama fahmayso.